Ma aha haddaad Yoweri Museveni oo kale hilaadinaysa inaad noqoto, haddaad hilaadinaysa Ismaaciil Cumar Geele oo kale inaad noqoto, waa riyo soo jeeda, mana kuu shaqaynayso, madaxweyne.
Dastuurka madaxweynaha laba mar hadduu madaxweynaha uu soo sharxa, labada mar la doorto, inuusan mar saddexaad soo laaban karin. Marka madaxweynaha waa hamiyaa gala, wuxuu rabaa mar saddexaad inuu soo laabto, ma fahanti?
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Ujeedka ugu weyn ee shirkooda ayaa ah arrinta wax ka beddelka dastuurka oo si habsami leh kaga socda Villa Hargeysa ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku nool ayaa siyaabo kala gedisan uga hadlay aragtida ay ka qabaan iyo sida u arkaan isbahaysiga madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidooda ka dhiibtay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim, waan dhowahay, Cusub TV waa ku dhowahay. Shirkaas waxaan u arkaa bilowga badbaadada hannaanka la qalloocinaya ee siyaasadda dalka, madaxweynaha ee Soomaaliya iyo kooxda la shaqaysata oo hab macnaha markii horeba qaab iyo nooc yar afgembi ah xilka ku koray. Waxay rabaan in wixii raalliga looga ahaa ay ku darsadaan wax kale oo dheeraada. 4 sanaha raalli looga ahaa inay sii badsadaan, waddankana ay la aadaan jiha khaldan. Wax soconaysa ma aha. Waxaa isku dhex daadsan hanaankii ciidamada. Kii hore hanaan shir weyne dib u heshiisiin ayaa lagu soo ansixiyey, qabay qoraalkan hadda yaalla oo lagu dhaqmaya axdiga camal ah. Kii oo kale hadduu yahay xataa oo dadweyne ergooyin gobollada ka imaaday la isla ogol yahay, waxaa lagu soo saxiixay hanaan road map ayaa lagu soo saxiixay iyo tub la isla ogol yahay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe. Hadda dowlad goboleedyadii ma ogola, dowladdii dhexena madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kooxda madaxweynaha ku hareeraysan bese waa xildhibaanadii waa goos ayay u taagan yihiin. Madaxweynayaashii hore, siyaasiyiintii iyo dadkii dalkan saamilada siyaasadda ka ahaana gooni ayay uga tageen. Shirkaas waan soo dhoweynaya Garowe oo ay weydiisay, waa shir ku habboon wakhtigiisii imaaday. Waa in laga hortago damaca madaxweynaha. Dalkan ma noqon karo Jabuuti oo kale. Jabuuti waa hal gobol. Marka madaxweynaha gobolka Banaadir inuu Soomaaliya u arki doono, u sawiran doono hadday ka dhigan tahay, waa laga joojinaa. Soomaaliya gobolka Banaadir way ka weyn tahay, wayna ka guda ballaaran tahay. Soomaaliya waa 18 gobol, waa xeebta Afrika ugu dheer, waa dal weyn, dadkiisuna ilbax yihiin, ka weyn wax sida Jabuuti oo kale sallad lagu ridan karo ama Uganda oo kale gobol kooban ah ma aha. Haddaad Yoweri Museveni oo kale hilaadinaysa inaad noqoto, haddaad hilaadinaysa Ismaaciil Cumar Geele oo kale inaad noqoto, waa riyo soo jeeda, mana kuu shaqaynayso, madaxweyne. Way mudan tahay dastuurka in la dhammaystiro, laakiin waa hanaan aan la carar ahayn, waan la carar ahayn. Waa inuusan la cararin madaxweynaha iyo kooxdiisa. Wax gooni dastuur dhammaystir maane, dastuur cusub, dastuur cusub ayaa meesha ka socda. Intaasoo farqa ayaa la bedelay. Dastuur hor le waaye, ma aha dastuur la bedelayo.
Wallaahi waa dhawaa saaxib macaan. Magacayga Abuukar Cusmaan Daawud oo ku magac dheer macnaha sheeg Bajaajla Boy. Wallaahi hadda ii sheeg raggaas macnaha ii sheeg mar walba qaran waa wax laga tashanaa, ma fahantahay? Sida hadda oo aniga aa la socdana waa ii sheeg waxay arrinta meesha ay ku hayaan waxay tahay dastuur. Macnaha mudane madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa macnaha ii sheeg dastuurka hore wuxuu u ballan qaaday inuu bedeli doono marka asiga xilka uu la wareego oo macnaha madaxweyne uu noqdo. Marka hadda waxaa lagu haystaa asiga inuu ii sheeg oo bedelo, macnaha sababta u bedelaha lagu haystaa waxyaabo badan uu kusoo daraa asiga. Waxaa ka mid ah dastuurka madaxweynaha laba mar hadduu madaxweynaha uu soo sharxa, labada mar la doorto, inuusan mar saddexaad soo laaban karin. Marka madaxweynaha waa hamiyaa gala, wuxuu rabaa mar saddexaad inuu soo laabto, ma fahanti? Saas awgeed uu bedelooyaa mooye asiga dan kale inuusan lahayn ilma ahan. Wallaahi wuu ku noqon karaa, sababtoo ah mar walba waa laga amar weyn yahay. Mar walba macnaha ii sheeg hadda adiga lagugu tiigsanayo macnaha oon laga amar weyn yahay, waa jabnaanaysaa mar walba. Wallaahi hadda waa dib inay u midoobaan ayaga dhan ee wada tashtaano, kadib ee isku raacaana inaan dastuurka laga bedelo wax iyo inaasan laga bedelin, labadaas weji mid le soo baxaa sooma. Wallaahi aniga haddaa fiiriyo dastuurkaas inaa wax laga bedelayo la tahay, sababtoo ah waxaa balan u qaado dhahay oo balan aa qaaday shacabkii aa ka qaaday markaa xil qabto inaan bedeli doono dastuurka. Haddana macnaha ii sheeg balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa moogta asi ilaa hadda raggaas balan ma qaadini, laakiin asiga balantuu qaaday inuu oofiyo rabaa, waana oofinaha u dhahay. Marka saas awgeeda marka waa 80% iska gee adiga inuu asiga dastuurkaas uu bedelayo.
Bismillah, horta awalan Alla subxaana wa tacaala mahad iskale. Cusub TV-na waa ku dhowahay. Magaciiguna waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Deyriye. Wallahi horta niyahow saaxiibow, horta haddii loo fiiriyo kulankooda, yacni maanta hina ma dhihi kari yacni wax saasuu soo kordhinaa. Yani kulankooda waxaan u arkaa un kolley inay waxyaalo oo aan hadda loo baahnayn ama waxyaalo aan loo joogin inay ka shiraan aan u arkaan.
Arrinta dastuurka xoogaa caqabad ku noqon karaan?
Soo horta niyo dastuurka haddii laga hadlo, yani kow markii madaxweynaha hadda xilka lasoo dooranaya, Xasan Sheekh Maxamuud, yani wuxuu yidhi dastuurkan wax ka bedelayaa. Haddana yani qofkan waxaa la yidhi in Allaha caado bil oof, ballanta hadduu qaado waa inuu oofiya. Ninkan hadduu wado shaqadii dastuurka inuu bedelo, ayagana soo waxay la tahay kulankooda inuu yahay mid ay uga soo horjeedaan inaan dastuurka weli la bedelin oo yacni sidiisa sii ahaado. Yani waxay u kulmeen kolley wax yar ma aan, yacni waana fahmi kartaa maanta waxaa lais waddanka nin weliba maanta waa qorshe sii qataa shaysana ama hawlbuu sii diyaarsanaa. Yani option ay rabaan inay hadhowdii lasoo shar tagaan waan u malaynaya. Yani noocu ahaanaba ahaado, hadday ahaan lahayd inay uga soo horjeedaan midaan dastuurka oo yaan la bedelin oo sidiisa ha sii ahaado. Kiinoo marka waxay tahay u malaynaya inay kasoo horjeedaan in dastuurka uu sidiisa sii ahaado oo aan waxba laga bedelin, maadaamay ahaayeen rag dalka horey usoo maray. Yani haddii loo fiiriyo, Sheekh Shariif waa madaxweynihii dowladdii 2012-dii ku meel gaarka. Farmaajona waa madaxweynihii dhexe ee laba kun iyo muxuu ahay 16-kii ilaa iyo 2022-dii hay xilka. Soo marka yani shaqo ay qabyeeyeen uu rabaa inuu Xasan dhammaystiro, ayagana waxaan u malaynaya inay hawshii ay qabyeeyeen ayn rabin in weli la dhammaystiro. Yani meesheeda kadib waxay rabaan goob dib in loo soo laabtay, ayaga qabyo ninkeeda dhamaystiray, ayaga dhammaystiraan inay rabaan.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cusub TV, Muqdisho.